Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Muddo 15 sano kadib waxaa xuroobay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolada Baay iyo Bakool, kadib in muddo halkaasi ay haysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu daafuray shirweynaha xuquuqda aadanaha oo markii ugu horreeyay maanta lagu qabtay Soomaaliya. Ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo shirkoodii cadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoonka ururkaasi. Saaxiibyaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Muddo 15 sano kadib waxaa xuroobay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii in muddo halkaasi ay haysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa adkeyd in shacabka ku dhaqan deegaanada goboladaasi la geeyo raashiin iyo mucaawino noocyadeeda kala duwan, maadaama halkaasi ay goodoon ahayd. Laakiin shacabka ayaa hadda aada ugu riyaaqay in ay xuroobaan, islamarkaana ay helaan wax kasta oo bini aadamka lagu caawin karo. Islamarkaana waxa ay tilmaameen in hadda kadib ay u diyaargaroobayaan sidii ay ula mid noqon lahaayeen shacabka ku dhaqan maamulada kale ee dalka ka jira. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa Danan TV u sharaxaya maanta waxaa ka jira deegaanada magaalooyinka ay ka kooban tahay gobolada Baay iyo Bakool.
Qansax Dheere maanta farxadeeda lama koobi karo. Waxaan soo dhaweyneynaa maaragtay xayiraadda laga qaaday muddo dhowr iyo toban sano kadib. Maanta farxadeena lama koobi karo, maadaama nahay bulshadii Qansax Dheere kasoo jeeday, siyaasiyiintii Qansax Dheere kasoo jeeday. Waan ku faraxsanahay saacadan hadda kaala hadlaya inuu gaarigii ugu horeeyey 15 sano kadib ayuu waxaa taagan yahay degmadii qadiimigeed Qansax Dheere.
Waa gartay. Siday ku timid marka in xayiraadda laga qaado Qansax Dheere?
Waxay ku imaaday Rabbigana abuurtay ayaa maaragtay noo hirgeliyey. Ilaahay baa ugu maxdinaynaa. Dadaal dheer kadib dadka deegaanka, dadka maaragtay waddankaas ku nool inay Alla baryaan oo Ilaahay tuugaan oo meel walba maaragtay Ilaahay gacanta u heediyaan iyo maaragtay dadaalo dheer oo la sameeyey darteed ayaa ku imaaday.
Marka xayiraadda marka hore saarnayd maxay ahayd magaalada iyo nawaaxigeeda?
Magaalada wax gaariga soo gala jira ma jira. Sideedaba magaalada dhammaan ilaa macal tuulooyinka ku dhadhow oo maaragtay degmadaas xukunto wax gaari galaya ma jirin.
Waa gartay.
Markii laga reebo meel yaroo kookooban.
Hadda bal ka waran dadka dareenkooda, ka waran haddii xayiraadda laga qaado.
Lama soo koobi karo. Dadka xalay ma hurdin, saaka sidaas oo kale waa iska taagan yihiin, waddooyinka ay taagan yihiin, farxad maaragtay meel geeyaana la-yihiin. Waa wax maaragtay isaga aan la soo koobi karo maca dareenkeena.
Warar ayaa sheegaya in odayaasha iyo sidoo kale ganacsatada iyo Shabaab ay wada hadleen oo ay ku heshiiyeen in dadka xayiraadda laga qaado. Warkaas maxaa ka jira?
Si kasta ha ku imaado oo maaragtay sheegaya dadkan hadda oo degmooyinkaas u xirnaayeen xireen waxay ahaayeen Shabaab bay ahaayeen. Shabaabkana waa maaragtay dad Soomaali ah. Kolley naxariista Ilaahay ayaa lagama quursado. Marka ciddii ka shaqaysay iyo ciddii maaragtay oo wadahadal la gashay iyo ciddii maaragtay isagada hirgelisay dhammaanba waa u mahadcelinaynaa, nooc walba ha ahaadaan.
Maanta gaariga soo galay magaalada ama ka baxaya waa noocma?
Gaariga ugu horeeyey saaka uu taagan yahay hoomey waaye. Waxaa wadooyinka kusoo jira gawaari fara badan oo sida enatariyaalka maaragtay caanamiliyaasha nooc walba leh ayaa wadooyinka hadda kusoo jira, sida hadda hogta aan ku hayno. Laakiin gaariga ugu horeeyey saadu taagan yahay oo maaragtay laga dejinaya badarka, sokorta iyo bariiska iyo nooc walba laga dejinaya.
Xaggee ka yimid gaariga marka? Xaggee ka yimid?
Gaariga wuxuu ka imaaday Baydhabo ka yimid.
Waayahay, baabuurta kalena maxay sidaan ee imaanaya?
Baabuurta kale waxay sidaan daqle maaragtay baqaashka kala duwanay sitaan, sida maaragtay bariiska, burka, sokorta, maaragtay sida magaalada dhismo kama soconin, sida shamiindooyinka, jiingadaha laga dhiso guryaasha, nooc walbay sidaan.
Bal si guud haddaad oga bixiso warbixin taariikhda magaalada iyo sidoo kale wadooyinka soo gala, meelay xaduud la leedahay, si guud sawir oga bixi.
Qansax Dheere maaragtay waa degmo qadiimi ah sida la yaqaano. Beri samaadkii waa degmo ugu yaraan 60 baabuur oo gawaariyaasha nafigaalka soo xiri jireen oo badarka noocyada kala duwan lagu qaadi jiray waaye. Marka waxay isku xirtaa sida Gedo iyo Jubbooyinka iyo Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, intaba waa isku xirtaa.
Waa gartay.
Marka waa magaalo noocaas ah, dhinaca Geday ka saaran tahay, dhinacna waxay ka saaran tahay sheegada oo ka xigtaa Jubbada Hoose, dhinaca Baay ay ka xigtaa oo Baayadaba ka tirsan. Marka waa magaalo noocaas ah magaaladaas.
Bal magaalada siday hadda tahay ka waran, nolosha dadka, muuqaalkeeda, magaalo noocee waaye qofka hadda aan joogin haddii aad faahfaahin ka siiso?
Waa magaalada baaba'san, waa magaalo eber ah. Waxay isku darsantay xayiraad oo maaragtay magaalada wadooyinkeeda ah. Waxay isku darsatay maamul xumo baxday, musuq maasuq, intaba waa isku darsatay. Dadkii wadooyinka way ka xirinaayeen, hawadana way ka xirneed, maamulka magaaladana waa maaragtay sheegada maaragtay wuxuu ka hayay musuq maasuq karin uu ka hayay. Laakiin hadda Ilaahay waxa u sakharay in wadooyinka loo furo oo qof walba oo shaqaysan karo oo maaragtay meeshii raba aadi kara ayaa Ilaahay marka u sababay. Waa magaalo noocaas ah.
Bal ganacsigeeda marka hore iyo wax soo saarka dhinaca beerahii iyo maxay sidee ahayd?
Magaalada wax soo saar ballaaran ay leedahay sida sisinta, galeyda, looska, moordayda, Ilaahay waa ku qudaarta noocyada kala duwan. Waxay ku yaalaan maaragtay balabiyood ballaarana ku yaala oo noocyada kala duwan qudaarta kasoo baxdo. Waa magaalo maaragtay aan la soo koobi karin oo wax soo saarkeed ina aadi ahaana.
Waa gartay. Bal dareenka shacabka, su-aasheeda ugu dambaysa, dareenka shacabka bal ka waran siday arrintan u soo dhaweeyeen, siday u arkaan?
Walaalkayow, lama soo koobi kara. Anaga hadda aan kula hadlaya dareenkay la soo koobi karin. Shacabka xalay ma hurdin, xalay waxa waaye waaga ugu baray wadooyinkay taaganaayeen, saaka sida oo kale gawaarday sugayaan. Marka lama soo koobi karaba, wax la soo koobi kara dareenka shacabka ma jirto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Calino maanta waxa uu daafuray shirka xuquuqda aadanaha oo markii ugu horeysay maanta lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdisalaam waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aada loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqay in ay ku dadaalaan ilaalinta xuquuqda, isagoona tilmaamay in maanta Soomaaliya ay kaga dhigan tahay maalin taariikhiya.
Waxaan maanta caddeynayaa, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhismaha nidaamka xaquuqul insaan waara, in aan si dhow ula shaqeyno golaha xaquuqul insaanka iyo dhammaan la howlgalayaasha hay-adaha ku shaqada leh ee xaquuqul insaanka, in aan hubin doono wixii ka soo baxa shirka maanta oo aan u rogi doono go'aamo sharci ah oo siyaasadeed oo iyo mid miisaaniyadeedba leh. Waxaan codsanayaa in dhammaan howlgalayaasha ay ilaaliyaan midnimada mowqifka waafaqsan qorshaha kala guurka ah, una midoobaan hal yool ama hal ujeeddo, taas oo ah Soomaaliya oo cadaalad ah, midaysan, oo qof walba lagu ilaaliyo xaqa uu isaga si gooni ah u leeyahay iyo midka guud ahaaneedba. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaaliya noqon lahayd dal tusaale u ah hoggaanka xaquuqul aadanaha, khaasatan qaaradda Afrika.
Ugu dambeyntiina, ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho shirkoodii caadiga ahaa, iyagoona doortay guddoonka ururkaasi.
Shirweynaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaase kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha uu ka kooban yahay ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guud ahaan dadkii ka qaybgalay shirkaasi ayaa waxa ay hadallo kooban ka jeediyeen isla shirkaasi, iyagoo tilmaamay in dalka uu jihaysto doorasho qof iyo cod, loona baahan yahay in ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyaguna ay u diyaargaroobaan sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen doorashada qof iyo cod oo dhowaan ka bilaaban doonto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkii halkaasi khudbadaha kooban ka jeediyey.
Mahadsantihiin.
Munaasabadan quruxda badan oo xisbiga ama ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed galabta munaasabadiisa halkan lagu qabanayo, guddoomiyaha Doctor Salaad oo runtii ah nin halgamaa ah, runtii ummadda Soomaaliyeed wax badan gashaday, isla markaana ah nin dhinaca wacyigelinta bulshada, isku tashiga ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka qeyb weyn ka leh ku leh, oo runtii social media inta ka taqaano ay ka badan tahay inta muuqaalka u taqaano. Marka runtii munaasabaddan marka waa munaasabad qaali ah. Xaqiiqdii maanta Doctor Salaad iyo tiimkiisa ururkan muwaadiniinta Soomaaliyeed in aan ka soo qayb galo oon ka soo wada qayb galno sharaf iyo karaamay noo tahay. Kow, intaa kadib, siday saaxiibada iga horey sheegeen, dalka wuxuu bilaabay, mas-uuliyiintiisa kala duwaneed ay soo bilaabeen 2012-kii ilaa hadda waxaa soo socday process ah doorasho qof iyo cod ah. Waa laga soo shaqeeyey, waqti badan baa la soo geliyey, dad badan baa isku nacay, wax badan baa dib u dhac maarata ay sababtay duruufaha jira darteed. Fortunately, nasiib wanaag, maanta sida saaxiibaday u sheegeen, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadka uu ummadda u ballanqaaday waxaa ka mid ahaa dalkan inuu amnina ka dhigi doono oo amnigiisa la sugi doono, doorasho qof iyo codana la qaban doono. Waa labada qodob oo ugu muhiimsan markii wuxoo dhan lasoo koobo.
Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyey warka aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu duceysanana aadan u mahad celinaya. Nabadgelyo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.